Waxaan ahay qof si tartiib ah u soconaya, laakiin marnaba gadaal uma laabto. Doqon kaliya ayaa wax ka barta qaladkiisa, nin caqli lehna wuxuu ka bartaa khaladaadka dadka kale. Kelinimo ayaa ka wanaagsan la joogidda dad khaldan. Ha raacin dad badan, raac jid sax ah. Laba arrimood ayaa ku qeexa: dulqaadkaaga marka aadan waxba haysan iyo dabeecaddaada marka aad wax walba haysato. Dabeecad wanaagsan, biseyl iyo maskax furan ayaa ka soo jiidasho badan quruxda muuqata. Noloshu waa safar, ma ahan tartan. Waayaha adag way ku tijaabiyaan, ma ku dilaan. Markaan wanaag sameeyo, waan is dareemaa. Markaan xumaan sameeyo, waan ka xumaadaa. Taasi waa diintayda. Khibraddu waa macallinka wax walba. Wax aan suurtagal ahayn waa eray ku jira oo keliya qaamuuska doqonnimada. Waqti uma hayo la dagaalanka kibirka iyo maskaxaha yaryar. Waa caadi inaad xanaaqdo, laakiin marnaba ma ahan caadi inaad noqoto qof arxan daran. Si aamus u shaqee, guushaaduna ha noqoto dhawaaqa. Noqo qof naxariis badan, noqona qof faraxsan. Labaduba naftaada ayay dejiyaan. Duufaanta oo dhan uma yimaadaan inay noloshaada burburiyaan. Qaarkood waxay u yimaadaan inay jid kuu furaan. Khaladaadku waxay kordhiyaan khibraddaada, khibraddaaduna waxay yaraysaa khaladaadkaaga. Waqtiyada adag ayaa mar walba muujinaya saaxiibada dhabta ah. Ha ka jawaabin adigoo xanaaqsan, ballan ha samayn adigoo aad u faraxsan, go'aan ha gaadhin adigoo murugaysan. Hogaamiyeyaashu dadka kuma qasbaan inay raacaan, waxay ku casuumaan safar. Haddii aadan dan ka lahayn waxa dadka kaa yiraahdaan, waxaad horay u dhaaftay tallaabada koowaad ee guusha. Erayadu way been sheegi karaan, laakiin ficiladu mar walba runta ayay sheegaan. Guushu way kuu soo dhawaysaa si qarsoodi ah, guuldaraduna way ku dhufataa dadweynaha hortooda. Taasi waa nolosha. Aamusnaanta had iyo jeer way ka wanaagsan tahay hadal aan micno lahayn. Haddii aad rabto inaad noqoto qof adag oo xooggan, baro sida kelinimada loo jeclaado. Ma jiro sun dili kara qof fikirkiisu togan yahay. Sidoo kale ma jiro daawo badbaadin karta qof fikirkiisu taban yahay. Fikirka badan, overthinking-ka ama overthinking, waa sababta ugu weyn ee farxad la'aanta. Ka dhig fikirkaaga mid ka nadiifsan biyaha saafiga ah. Sida dhibcaha biyuhu u saameeyaan webi, ayaa fikradaaduna u saameeyaan dabeecad iyo iimaan. Ka dhig fikirkaaga mid ka nadiifsan biyaha saafiga ah. Sida dhibcaha biyuhu u saameeyaan webi, ayaa fikradaaduna u saameeyaan dabeecad iyo iimaan. Ku tababar maskaxdaadu inay wax wanaagsan ka aragto wax walba. Maskaxdu waa addoon qurux badan, laakiin waa sayid khatar ah. Haddii aad rabto inaad ogaato maskax qof, dhageyso hadalkiisa. Haddii aad rabto inaad ogaato qalbigiisa, eeg ficiladiisa. Wax kasta oo maskaxda bini'aadamku sawiri karto oo rumaysan karto wuu gaadhi karaa. Dadka gudaha ka ifiya uma baahna iftiin bannaanka ah, spotlight. Si aad u noqoto qof waayeel ah oo caqli leh, waa inaad marka hore noqotaa qof da'yar oo qalad sameeya. Waxa ugu awoodda badan nolosha waa fikirkeena, waayo wuxuu awood u leeyahay inuu beddelo xaalad kasta. Ma garanayso waxa nacaybku yahay. Nabaddu waxay ka bilaabataa dhoolla caddayn. Dunida kuma beddelanto ra'yigaaga, waxay ku beddelantaa tusaalaha aad noqoto. Haddii aad awood u leedahay inaad qof farxad geliso, samee. Adduunku wuxuu u baahan yahay wax badan oo taas la mid ah. Erayadu waa sida furayaal, haddii si sax ah loo doorto. Waxay furi karaan qalbi kasta, waxayna xiri karaan af kasta. Qof walba wuu arkaa, laakiin qof walba aragti isku mid ah ma laha. Weligaa ha ka shallaayin waxa kugu dhacay noloshaada. Lama beddeli karo, lama tirtiri karo, lama iloobi karo. U qaado cashar la bartay, horay u soco. Guuldarrooyinku waa qayb nolosha ka mid ah. Haddii aadan fashilmin, waxba ma baranaysid. Haddii aadan baranna, weligaa isma beddelaysid. Had iyo jeer yeelo dabeecad gaar ah sida cusbada. Joogitaankeedu lama dareemo, laakiin maqnaanshaheedu cuntada wuu dhadhamiyaa. Quful walba lama sameeyo fure la'aan. Sidoo kale Ilaahay weligiis mushkilad ma bixiyo xal la'aan. Kaliya dulqaad ayaa loo baahan yahay si loo furo. Noloshu waa imtixaanka ugu adag. Dad badan way ku dhacaan sababtoo ah waxay isku dayaan inay nuqul ka noqdaan dadka kale, iyagoo iloobaya in qof walba uu haysto warqad su'aalo u gaar ah. Haddii ay ku ixtiraamaan, adiguna ixtiraam. Haddii ay ku yasaan, haddana ixtiraam.
Ha u ogolaan ficilada dadka kale inay hoos u dhigaan akhlaaqdaada. Adigu adiga ayaad matalaysaa, ma matalaysid iyaga. Waan aqbali karaa guuldarro, laakiin marnaba ma aqbali karo inaanan isku dayin. Waxaa jira laba siyaabood oo qofka lagu khiyaaneeyo: mid waa inuu rumaysto wax aan run ahayn, kan kalena waa in uu diido inuu aqbalo waxa runta ah. Habka ugu fiican ee mustaqbalka loo saadaaliyo waa in la abuuro. Mas'uuliyadda berri kama baxsan kartid adiga oo ka cararaya maanta. Maanta waxaan ka baranay taariikhda in aynaan waxba ka baran taariikhda. Kuwa waqtigooda ku bixiya inay baadi goobaan khaladaadka dadka kale badanaa ma helaan waqti ay ku saxaan khaladaadkooda. Awoodda ugu fiican ee aad uga aarsan dadka ku dhaawacaya waa inaad muujiso inaysan mar dambe sabab u ahayn dhoolla-caddayntaada iyo ilmadaada. Dambi dhaaf u samee dadka kale sababtoo ah waxay mudan yihiin cafis, laakiin adigana sidoo kale waxaad mudan tahay nabad. Waxaad khiyaami kartaa dhammaan dadka qaar waqti gaaban ama qaar ka mid ah dadka waqti dheer, laakiin ma khiyaami kartid dhammaan dadka waqti dhan. Marka lacag aad hesho, ma jiro qof ka fiirsada higaada. Marnaba ma ilaawi doono kuwa iga caawiyay xilliyada mugdiga ku jiray, kuwa la yimid laambadda. Xaaladaha nolosha ayaa ku bari doona micnaha dhabta ah ee nolosha. Dadku kuguma ixtiraamaan markaad diyaar tahay, laakiin waxay ku ixtiraamaan markaad qiimo leedahay. Degenaanshuhu waa guusha ugu weyn ee naftaada. Runta waxay la mid tahay libaax, uma baahnid inaad difaacdo, sii xorriyad, waxayna difaaci doontaa nafteeda. Jiho waa ka muhiimsan tahay xawaare. Jidka keli ahaaneed waxaad ku baran doontaa. Farxaddaada waa mas'uuliyaddaada. Marka dadku kugu qoslaan, ha ka falcelin, ha niyad jabin. Soo toosi libaaxa kugu jira gudahaaga. Shaqo adag ku samee aamusnaan. Guushaada ha noqoto dhawaaq. Dadka xooggan hoos uma dhigaan kuwa kale ee kor ayay u qaadaan. Noqo nin maanta ka caqli badan kii shalay. Qof walba wuu dhoolla caddeeyaa, luqad kasta ayaa la fahmi karaa. Noloshu waa hadiyad. Soo toos maalin kasta oo garo in waalidiintaadu aysan hodan ahayn laakiin weli ay awoodaan inay ku siiyaan nolol midii ugu quruxda badan.